Mid ka mid ah raggii weeraray Hotel Xayaat oo ka naxiyey Mahad Salaad, waraysi ay Al-Shabaab sii daayeen oo xog la yaab leh bannaanka keenay. Ka qayb qaadashada Mahad Salaad ee baxsashada raggii hoteelka Xayaada ka dagaalamayay muddada dheer iyo xogo la yaab leh oo yaxyaxa fadeexad iyo ceeb ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee sheegaraya warbixintan gaarsiiya dunida idinka oo meel walba muuqaalkan ku tooraya. Qaybta faallada nagula wadaagaya aragtidiina. Waa hagaag, aan ka bilaabno xogtan muhiimka. Xarakada Al-Shabaab ayaa sii daysay waraysi ay ka qaaday mid ka mid ah raggii weerarka u geystay Hotel Xayaat ee markii ugu dambeysayna ka baxsaday hoteelka markii ay dileen wixii ay dili kareen. Ninkan la waraystay oo magaciisa lagu soo gaabiyey Abuusamara ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa raggii muddada dheer ka dagaalamayay Hotel Xayaat, isaga oo bannaanka keenay xog la yaab leh oo ku saabsan sida uu Mahad Salaad, taliyaha hay-adda nabadsugidda Soomaaliya, qayb uga ahaa in raggaasi ay ka baxsadaan dagaalkii hoteela ka socday oo ay dib ugu laabtaan goobaha Al-Shabaab ku sugan yihiin, taasi oo noqotay fadeexadda si weyn loo hadalhayo oo mardhaca iyo sidoo kale rajabeelba ku ahaa mustaqbalkii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu xibanayay saacadihii uu dagaalku socday in uu ururka Al-Shabaab kala shaqeynayay sidii ay raggooda uga baxsan lahaayeen hoteelka, isagoo dhowr jeer isku dayay inuu qaado tallaabooyin si weyn loogu gaashaamanayo in Al-Shabaabkii meesha ku jira la laayo, iyaga oo kumanaan shacab Soomaaliya qalbiyadooda iyo dhiigoodii badaadiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintani ku tahay fadeexo, wuxuuna ninka la waraystay bannaanka keenay in Mahad Salaad uu fuuday in raggaas ay baxsadaan. Sida uu sheegay, Mahad Salaad ayaa yimid xilli maqribnimo ah oo ay ragga Al-Shabaab ka tirsan naflacaari yihiin, qoryihii iyo xabadihiina ka dhammaadeen, isagoo ku amray ciidamadii goobta ku sugnaa inay isaga tagaan meesha oo guriga bambooyin iyo qaraxyo lagu xirayo si hawadiisa loo kiciyo, maadaama ragga meesha ku jira aysan si kale ku bixi karin. Taasi oo sida uu sheegay ninka la warays u fuudeed iyaga inay jaanis ay ku baxaan helaan, maadaama Mahad Salaad oo keliya iyo ilaaladiisa ay meesha kusoo hareen. Ninkan la sii daayay waraysigiisa ayaa yidhi: "Waxaanu meesha ku xanibnayn muddo dheer, waanu dagaalamayn inta tabarteenna ah, rasaasi ayaa naga idlaatay xilli ay maqribadii ahayd. Ciidamadu waxay awoodi lahaayeen haddii ay gudaha noo soo galaan inay dhammaanteen gacanta nagu dhigaan, laakiin taasi waxaa naga badbaadiyey taliyaha hay-adda NISA oo qaaday tallaabo si weyn nolosheenna wax uga bedeshay, maadaama uu sameeyey tallaabo markaasi muujinaysay in uu raali ka ahaa inaanu meesha ka baxsano, annagana fursad ayaanu aragno, taasi waana baxsanay." Arrintan ayaa Mahad Maxamed Salaada ku noqotay fadeexad ballaaran oo marnaba aan markaasi la maarayn karin sida loo dhigay tallaabadii weerarkaasi lagu soo afmeereeyay. Sidoo kale Al-Shabaab xog ka duwan bixiyeen, iyaga oo sheegay in weerarka keliya hal nin oo isqarxiyey iyo nin mar dambe isqarxiyo uga dhintay iyaga, laakiin raggii xabadaha ridayay dadkana ku toogtay gudaha hoteelka aanu hal qof ka dhiman oo dhammaantood ay usoo badbaadeen oo ay gudaha Al-Shabaab galeen. Ninkan ayaa sheegay markii hoteelka weerareen muddo inay dagaalamayeen oo aysan ciidamada dowladdu tallaababa u soo qaadin si ay markaasi weerarka usoo afjaraan, arrintaas u fududeed inay saacado dheer ka dagaalamayeen gudaha hoteelka, islamarkaana tallaabooyin isxiga oo ay ku beegsanayaan raggii meesha ku sugnaa ee shacabka iyo markaasi dadka kaleba isugu jira ay awood u yeeshaan inay dhibaatooyin kala duwan u geystaan.